Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ka doodayay xeerka dhaqaalaha ayaa si adag uga hadlay in dalka laga joojiyo hay-adda WFP, kaasoo xildhibaanku ku sababeeyey inaanay ganacsatadii dalku aanay haba yaraatee waxba beeranin.
Waxaa keliya u baxayaa waxaa weeye, waxaa jira, guddoomiye iyo mudanayaal, hay-ad WFP la yidhaaho. Horta waddanka ay joogtaa mahana qaado. Hay-addaasi waxay iibinaysaa qamadidii Maraykan ka baxday iyo Hindiya iyo meelaha dee waddamadaa deeq Ilaahay baa deeq bixiye ee yidhaha deeq bixiyaan. Anugu waxaan odhan lahaa baashaa hala joojiyo. That means waxa weeye qofkii dadaalay ee wax beertay, marka nin suuqa jooga la yidhaha NGO baa tahay ama company baa tee, markuu weliba roobku da-ayo xoog inta loo keeno dadkii maskaxda laga gumaysto, si uu ninkii unmoral u noqdo, wixii uu beertay aan cidina uga iibsan. Waddankii doonaya inuu hore u maraa horta bahashaasu iska joojiya. Innagana sanadkay inoogu xoog badantay. Haddaan bahashaa laynaga qabanna waxba beeran mayno. Kii wax beertay mid gidaarkaa iska fadhiya intuu waraaqa qorqortuu yidhaa NGO baan ahay, ayuu ku dul xaraashayaa kii wax beertay. Marka weliba xilliga roobka xoog bay nimankaasi bahashaa u keenaan. Kulligii waa wada ogtihi. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland, ganacsatada, dhallinyarada, baananka, cid kasta inay wax beertaan oo cuntadooda cunaan, ganacsataduna ay iska dayso raashinka ay dabadda ka keenayso. Banankaa bancadda iyo ban oo dhan waa bannaayay ilaa Nugaal. Biyaha sanadkayna dhaafayna oo biyahan aynu qabsanno biyo aan caadi ahayn bay ahayd.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.